Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti aada kala socoteen ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub. Halaba maalin kasta wararka ugu dambeeya ciyaaraha ayaan idiin soo daynaa siba barteena YouTube-ka ee Ciyaaraha Latest Tube. Fadli haddaad nagu cusub tahay, subscribe nosar. Kulanka ugu horeeya oo horyaalka Premier League ee kooxda kubadda cagta Tottenham iyo kooxda kubadda cagta Everton muxuu ku dhammaaday? Horyaalka Ligue 1-ka aan eegno, kooxda PSG iyo guuldaradii labaad iyo weliba arrin kale oo ka dhacday. Sidoo kaleeto ciyaaraan Jadon Sancho la filaya inuusan ku biri doonin kooxda kubadda cagta United xilli ciyaareedkan. Laacibka kooxda kubadda cagta Southampton oo la filaya inuu ku biiro koox ka mid ah kuwa ka camaasha horyaalka Premier League waa kooxde. Barnaamijka aad ka ogaan doontaa, fadlan iska bedelin channelkaad naga daawanaysid. Haddaad nagu cusub tahayna, like, subscribe ka noo saar, soo kaleetina gambaleelka raaci saad hesho video kastaan soo dhigno. Haddii aan eegno kulanka shalayto iminka indhaha lagu wadahayo ee Tottenham iyo kooxda kubadda cagta Everton, ayaad moodaa in kooxda kubadda cagta Everton 1-0 ku badisay. Tababaraha kooxdaasi Jose Mourinho la hadlay wargeeska The Daily Star ayaa sheegay inuusan ku qanacsaneyn qaab ciyaareedkay soo bandhigeen kooxdiisa, balse wax walba ay noqoto in uu qaatay natiijada kulanka. Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Everton Carlo Ancelotti ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu saddex dhibcood ka helo naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur oo ah naadi weyn oo intii uu tababaraha weyn oo sidoo kaletana uu tababaro, kaasula jeedo tababaraha iminka ee kooxdaasi Jose Mourinho, the special one. Jose Mourinho ayaad mooday inuu isagoo xanaaqsan ka baxay garoonka, isagoo u dulqaadan waayay guuldaradii qarareed ee soo gaartay kooxdiisa, taasaad mooday inuu durba dhibcay saddex dhibcood ugu horeyso horyaalka. Dhan kale, haddii aanaynu xaggayo Faranska, naadiga kooxda kubadda cagta ee PSG aad mooda in ay lumeen kulankii labaad, taasaad moodo in iminka ay ku jiraan kaalmihii ugu dambeeyay. Taasi wixii kasii daran in kulanka uu ka dhacay arrin aan caadi ahayn, waxaana tababaraha wuxuu albitaraha ciyaarta wuxuu bixiyey in ka badan 17 kaadh, kaasay shan ka mid yihiin ay yihiin kuwa casaanka. Waxaa sidoo kale kaarka casaanka qaatay laacibka kooxda kubadda cagta PSG Neymar Junior, kaasaad moodo inuu aada ugu xanaaqay eriyo uu yiri laacib ka mida kooxda kubadda cagta Marcelo Alvaro, waxa kaasoo ku tilmaamay inuu yahay waxaa tahay ereyadaas ayaad mooda in inta badan afka lasoo marin, balse use ayuu ku tilmaamay inuu yahay danyer. Taasaad mooda inuu ku xanaajiyey laacibkaasi u ciyaara kooxda kubadda cagta PSG Neymar Junior. Aad moodo inuu bilaabay inuu haraanti iyo dagaal dhaco, taasaad oo keentay in albitraha uu siiyey kaarka casaanka, iyo weliba dhowr ciyaaryahan kale ayaa qaatay, waana ciyaar lagu tilmaamay mid aan caadi ahayn. Dhankan kale, laacibka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Jadon Sancho aad mooda in uusan kusoo wajahnayn ciyaareedkan naadiga kooxda kubadda cagta Manchester United oo si waale u doonayso ciyaaryahankan. Ciyaaryahankan ayaad moodaa in lacagta ay kor saareen kooxda kubadda cagta Dortmund ay tahay lacag waaliya, taasoo gaaraysa ilaa iyo 120 milyan. Waqtigan caarika United ayaysan diyaar u hayn in ciyaaryahan qura aysan ku bixinin lacagtaasi. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ee Favre ayaa sheegay in uu iminka diyaar u haynin ciyaaryahankan da-da yar uu ka gado kooxda United, balse wax walbo la ogaan doono xilli ciyaareedka soo socdo haddii ay macquul tahay. Dhan kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Jose Mourinho aad moodaa durbaba in uu u dhaqaaqi rabo laacibka kooxda kubadda cagta Southampton Ings una sheegay xulka qaranka Ingiriiska. Ciyaaryahankan ayaad mooda in aysan kooxda kubadda cagta Southampton iminka aysan ka maarmin, waqtigana aad mooda inuu ku yaryahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Jose Mourinho. Wax kastoo ay noqoto, Jose Mourinho ayaa sheegay inuu isku dayi doono si uu keeni lahaa xilli ciyaareedkan ciyaaryahankan Ings u ciyaara kooxda kubadda cagta Southampton. Sportiaad kala socoteen ciyaaraha Latest Tube ciyaaray waa nagaynta.